Cid kasta oo nabadda danaynaysa waxaan leenahay waxa ku dayataan madaxweyne ku-xigeenkaa hore, siduuna fure ugu soo noqday, qarankiisu u soo shaqeeyey, inuu maantana nabaddiisa cumrigiisa intuu joogo ugu shaqeeyo.
Nabadgelyada waa midaan ku qasbannahay, waana qaadanay, nabad baana naas la shaqale.
Annagoo ah beelaha Fiqi Aadan iyo eeriyadeeda, waxaynu ballan qaadnay amaan ku heshiinay in nabaddii ummadda kaleba qaatay aynu qaadanno.
13 goobood bay wafdigeeni soo mareen. 13kii goobood dadkii wada joogay waxay ku heshiiyeen inay nabadgelyada qaataan.
Wixii inoo balani waxa weeye xuduudadeenna oo ay inoo xoojiyaan ciidankeenna qaranku.
Waxaanu mahad celinaynaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo baryahan damba ku howlanaa arrimaha nabadgelyada. Baryahan oo dhan waxaa socday kambeyn nabadgelyo oo gobollada Awdal iyo Salelba ka soconayey oo beelo badan soo maray. Annagoo ah beelaha Fiqi Aadan iyo eeriyadeeda, waxaynu ballan qaadnay amaan ku heshiinay in nabaddii ummadda kaleba qaatay aynu qaadanno, ilaa dhammaystirkeedana aynu ka shaqayno. Taasaanu annagu saxeexnay, ka hadalnay, isla qaadanay wasiirka iyo wasaaradaha kaleba.
Nabadgelyada waa midaan ku qasbannahay, waana qaadanay, nabad baana naas la shaqale. Dhammaan iyagana waanu mahad celinaynaa. Dadaal badan baad samayseen, Selel iyo Awdalba waad soo marteen. Ilaahayna nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo xoojiyo. Annaguna waa barbar taagnaanaynaa wafdiga muxuu wasiirka arrimaha amniga iyo saraakiishaba. Wax kasta oo amniga khalkhalinaya inaan ka soo wargelinno, inaan wax la qabanno, wax kasta inaan barbar taagan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 13 goobood bay wafdigeeni soo mareen. 13kii goobood dadkii wada joogay waxay ku heshiiyeen inay nabadgelyada qaataan. Maanta waxaan ku soo khatimaynaa Fiqi Aadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bishii khayrka lahayd ee Ramadaanna wayna soo gashay. Cibaadadaanu kacaynaa inakoo nabad ah, inakoo cibaadaysanayna iyaan insha Allah bishuna inoo bilaami doontaa. Dembigeenniina Allaha dhaafo, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta nool, inta dhaawacanna Allah inoo booga dhaweyo, inta dhima noolna Allah inoo xafido. Waxaan leenahay dadkaas waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa wiil iyo abtigii. Foosadaana dabaddaana nalaga soo rixay wasiir, waad ogtihiin se xukuumaddan gaadhsiintaa waan iska qabanay. Insha Allahu xaggaabay ku dhulkaabay ku baabi'i doontaaye, waan iska qabanay maanta.
Halkan waxa ay ku saxeexayaan odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba odayaasha ka socdaa ee Fiqi Aadan nabaddii wafdiga uu hogaaminayo Cabdalle iyo gobolkaba ka socotay beryahan ee la wada hareeraha laga wada qabanayay ayay maanta iyaguna halkan ku saxeexeen. Saxeexa ay saxeexeen aawadeed iyo hawsha ay ka galeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waana ku mahadsan tihiin. In walibana waxa uu taliyo gurigiisa ayuunbuu la tagaaye. Mahaddaa iyo nabaddaas waxaan leenahay Ilahay guryaha ha idinku barakeeyo.
Waxaan Ilaahay waa mahadnaqaynaa safarkii uu hogaaminayey wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka biyaha, aniga iyo barsaabka Salaalna aanu ku wehelinaynay, inuu soo gabagabooday amnigii iyo nabadiina alxamdulilah ay noo sugan tahay. Dhammaan deegaanadii intaan soo marinayna odayaashoodii ay nala ogolaadeen, saxeexeenna inay amniga la ilaaliyaan xukuumadda. Hadda wixii ka dambeeyana aanay jiri doonin cid qori sidato aan xukuumadda ahayn oo la arki doono insha Allahu tacaala. Wixii inoo balani waxa weeye xuduudadeenna oo ay inoo xoojiyaan ciidankeenna qaranku, waana arrin go'aankiisa la gaadhay oo xukuumaddu ay mas'uul ka tahay. Wax werwer oo arrinkaa laga qaadaana yaanu jirin, waa sida ay xukuumaddu ballan qaaday. Amniga guduhu innaga oo xukuumadda la shaqayna ayuu ku xidhan yahay. La xidhiidha haddii wax amni darra ah aad aragtaan ciidanka qaranka iyo kolba cid idin dhowey amniga ah.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah oo aada iyo aad Somaliland qiimo badan ugu leh. Waxaanu maanta halkan u taaganahay annagoo muddo gobolka ku jirnay inaanu maantana Fiqi Aadan iyo Boon halkan odayaashii ugu qiimaha badnaa la kulanay, oonu nabaddii seeska u dhignay.
Annagoo dowladayo shacaba wada jirnaa, odayaashuna intii aanu ka doonaynay ay go'aankii saxeixa qaateen. Saxeixaasi waxa weye dadkii aanu la soo xidhiidhaynay oo iyaga laftoodu markay noo baahdaan haddaynaan qofkaa noo qabtaa aanu u qabanayno. Waxaan aada iyo aada u xusayaa ma Somaliland u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Saylici 48kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaxantaa iyo dabayshaa sidii nabadgelyadaa loo sugi lahaa buu nagala shaqaynayay, isagoo waddankan muddo ka badan 14 sannadood u shaqaynayey ayuu haddana danihiisii kale intuu u dhigay uu gidaarkanu istaagno iyo geedkanu istaagno isla kaga taagayay. Waxaan leenahay abaalkiisa waxaanu ugu ducaynaynaa xagga Rabbuu ka helayaa if iyo aakhiraba Ilaahay inuu wanaajiyo, ubadka u barakeeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cimrigana u dheeraado. Waxay tusaale wacan u noqonaysaa cid kasta oo nabadda danaynaysa. Waxaan leenahay waxa ku dayataan madaxweyne ku-xigeenkaa hore siduuna fure ugu soo noqday qarankiisu u soo shaqeeyey inuu maantana nabaddiisa cumrigiisa intuu joogo ugu shaqeeyo. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo loogu qiimeeyo madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkaba Allah ku siyaadiyo oo Ilaahay naxariistiisana ha kugu. Maalinkaa bil Ramadaan baanu joogno, way kacaysaa Ramadaan tifoodayna soo saartay de waa Shacbaan. Habeenkaa wanaagsan inuu hadlayno in Alla ku barakeeyo ayaanu abaalkaa aad gashay iyo wanaagga aad ka shaqaysay inaad xasanaadkiisa xagga Rabbi ka hesho oo wax aada u qiimo badan. Waxaan yar xusayaa nabadgelyada qofku iskama sameeyo, waa wax Ilaahay ku ilhaamiyo. Ninka nabadda ka shaqeeya Ilaahay baa u ballan qaaday khayrkiisa iyo inuu ka helo abaalkiisa. Waa dad la walaalaynayo, waa dad fidda laga ilaalinayo. Tusaale waxaa ugu filan madaxweyne ku-xigeenka dhaxanta iyo dabaysha u xamilay. Waxaana madaxweyne aada iyo aad ayaad umahadsantay.